Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu 30kii sane ugu dambeysay wuxuu ku qeyla dhaaminayey barnaamijka nukliyeerka Iiraan in wax laga qabto, isagoo weliba ku hanjabay inuu weerar uu ku qaadi doono dalkaasi Iiraan. Ugu dambeyn, bishii ina soo dhaaftay ee Sebteembar ayuu Golaha Qaramada Midoobeed uu ka sheegay in Tehraan ay dhibaato weyn ay ku hayso gobolka oo dhan. Netanyahu markaad u fiiriso ololahan dagaalka ka dhana Iiraan uu wado waa mid siyaasadeed iyo mid shakhsi ah uu isku qarinayo. Colaadda hadda gobolka ka taagan ee u dhexaysa Yuhuudda iyo Xamaas ayaa Netanyahu ka hor istaagi doonta ama dib ugu dhigi doonta la xisaabtanka shacabkiisa ee ku aadan suurtagalnimadii in laga hortegi karay weerarkii Xamaas ay soo qaadeen 7dii bishii Oktoobar. Sidaasi oo kale, ololaha uu wado waxay ka hor istaagi doontaa in lagula xisaabtamo musuqa uu ku eedeysan yahay. Netanyahu markaad eegto siyaasadda gudaha Yuhuudda waa mid uu ku fashilmay, oo shacabkiisa laf ahaantooda waxay u arkaan hogaamiye dagaal horin u taagan. Wuxuu Netanyahu iclaamiyey dagaal, wuxuu amar ku bixiyey in si deg deg ah looga aargoosto Xamaas oo Qasa dhulka la dhigo wixii ku nool dad iyo dunyaba. Ciidanka Israa'iil ayaa hadda duqaymo aan loo meeldayin har iyo habeenba ku haya Gaza, waxayna ku nafwaayey ilaa iyo hadda dad kor u dhaafaya 500 iyo wadartood. Netanyahu faahfaahin kama uusan bixin wejiga xiga ee dagaalka, balse wuxuu si shuruud la'aan ah oo taageero ugu helay waddamada reer galbeedka, kuwaas oo gurmudkooda uu ku qotomo difaaca Israa'iil. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa sheegay gurmadka ugu badan in dhankiisa ugu imaanayo Yuhuudda, isagoo durbaba siiyey hub iyo saanad kala duwan, welibana u soo diray maraakiibta ugu casrisan ee Maraykanka uu kala baqiilayay Ukraine. Maraakiibtaasi oo hadda soo fadhiistay dhanka bari ee badda Mediteraneanka. Sidaasi oo kale, Biden wuxuu ciidamo u diray gobolka si ay u bilaabaan dagaalka saddexaad ee dunida ee Bariga Dhexe laga bilaabi doono dhowaanahan. Biden iyo Netanyahu waxay hadda u muuqdaan kuwo afuufaya dabka naareed. Biden laf ahaantiisa waxay u badan tahay taageerada Yuhuudda uu u muujinayo inuu garab ugu doonayo Yuhuudda xilliga doorashada 2024-ka. Netanyahu taageerada Maraykanka uu ka helaya waxay u badan tahay inuu ku ballaarinayo dagaalka, isagoo qorsheynaya in weerar lagula qaado waddankaasi Iiraan. Netanyahu xukuumaddiisa ayaa horey ugu eedeysay Iiraan inay taageerto Xamaas. Hadda dad badan oo siyaasiyiin reer galbeeda iyo weliba ku daro warbaahinta reer galbeedka ayaa wada olole farta loogu fiiqayo Maraykanka inuu weerar ku qaado Iiraan. Markaan eegno mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo lagu magacaabo The Wall Street ayaa waxay warisay ila aan markaasi magacyadooda la sheegin inay qirteen in saraakiil ka tirsan waddankaasi Iiraan inay qayb ka ahayeen weeraro dhowaanahan ka dhacay gudaha Yuhuudda. Laakiin oofaarka ugu weyn ee Maraykanka ayaa saraakiishiisa waxay sheegeen inaysan caddeyn rasmi u hayn arrinkaasi in Tehraan ay qayb ka tahay. Iiraan ayaa dhankeeda ka hadashay oo waxay sheegtay weerarkii Xamaas ay qaadeen inay ahayd mid naftooda ay ku difaacayeen. Weliba Iiraan ma aysan qarsan farxadda jabka gaaray Yuhuudda. Weliba waxay muujisay Tehraan in weerarkaasi dhacay uu cashir u yahay Carabta kale ee gobolka ku nool oo loo badinayo inay ula jeedo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dhanka kale, isbahaysiga Iiraan iyo Xisbullah ayaa bogaadiyey Xamaas. Welibana Xisbullah wuxuu ku hanjabay in dagaalka si toosa u soo geli doonaan haddii Yuhuudda ay gudaha u galaan magaalada Gaza. Markaan u soo laabanno shaxdeenna, Netanyahu wuxuu ku dhiiran waayey in Iiraan dagaal toosa uu ku qaado taageerada Maraykanka la'aantii. Isagoo taasi ka faa'iidaysanaya ayuu dagaalka dhiigga badan ee ku daadanaya ee Gaza ka socda u arkay fursadda ugu habboon ee ku xaqiijin karo riyadiisa qayaaliga ah ee burburinta Iiraan, isagoo ku qiyaameynaya arrinkaasi maamulka Biden oo ah in ay micyaha la daraan Iiraan si Iiraan hal qolo weerarka ay ugu simin marka dambe. Tani waxay u muuqataa midaan dhici karayn marka loo fiiriyo ballanqaadkii Biden ee ahaa in lasoo afjaro dagaalada iska daba dheeraada, taas oo loo marag furan karo ka bixitaankii Maraykanka ee Afghanistan 2021-ka. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Maraykanka wuxuu u muuqday mid gobolkan Bariga Dhexe siyaasad ahaan isaga gaabsaday una jihaystay ka hortagga quwadaha ku miciyeystay isaga oo kale ah Shiinaha iyo Ruushka. Haddiise hadda Biden dhegta u dhigto hadalka Netanyahu, waxaa ku soo furmi doona Maraykanka albaabka jahanamada adduunyada ay hurin doonaan Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya oo dhinaca. Dhab ahaantii, Maraykanka kama uusan bixin Bariga Dhexe istaraatiiji ahaan iyo cudud ahaan, laakiin wuxuu yareeyey galaangalkii badnaa uu ku lahaa. Taasna waxaa kuu caddaynaysaa wacadkii Biden uu ku maray ee ahaa inuusan ka bixi doonin Bariga Dhexe kana tegi doonin meel fog, isagoo ka cabsi qaba in Shiinaha iyo Ruushka ay kaalintiisa ay buuxiyaan ama Iiraan.
We will not walk away And leave a vacuum to be filled by China, Russia, or Iran.
Khubarada dagaalka Maraykanka iyo Yuhuudda ayaa qaba arrin kale: doorka Tehraan ee weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar inay qayb ka ahayd qorshe ahaan. Sidaa darteed, Washington iyo Tel Aviv waxay doonayaan in Tehraan ay ku cadaadiyaan si dagaalkii loogu soo qaadi lahaa looga baaqsado in marka hore Xamaas ay ku qasabto sii daynta ama fududaynta maxaabiistii Yuhuudda ee Xamaas ay qabsatay. Arrintaasina waa mudnaanta koowaad ee Netanyahu uu la gunuunacayo. Haddii Iiraan ay iska diiddo arrinkaasi, waxay u badan tahay inuu dhaco iska horimaad aad u ballaaran oo Maraykanka uu dusha u ridan doono wixii dunida ka dhaca. Nasiib darada ugu weyn ee siyaasadda Washington ayaa ah taageerada Maraykanka ee shuruud la'aanta ay siiyaan Yuhuudda, waana waxa keliya ee labada xisbi ee Maraykanka ka jira ay ka midaysan yihiin, waa Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, inay taageeraan Yuhuudda si shuruud la'aan ah. Gabagabada faalada, waxaa muhiim ah mar walba in la xasuusto xaaladda 2013-ka ay aad ugu dhib badan tahay xaaladii duulaankii Ciraaq ee Maraykanka iyo xulafadiisii ay ku qaadeen 2003-dii, dagaalkaasi oo ku soo idlaaday inay ku baaba'aan Maraykanka iyo Ciraaqiyiinta.